Waxaa maanta gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi oo ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale saraakiil ka socota isla xisbigaasi, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheega kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba taacsi tiiraanyala u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuum Cabdi Cabdilaahi, Ilaahay marka hore jannadii ha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, waa wakhtigiisii. Ehelkiisa ehel khayr qaba Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ehelkii uu ka tegey, owlaaddii iyo reerkii oo dhanna in Ilaahay iyo inta Somalilandba iyo ehelka oo dhanba Ilaahay samiriiba inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan halkan wada joog oo u wada joognaa walaalkeen oon qabriga gelinay, tii Ilaahayna ku timi. Walaalkeen Cabdi Cabdilaahi wuxuu dhintay oo tiisii timi maalin Jimco ah oo shalay ahayd. Sida aan warka ku maqlayna, walaalkeen Cabdi Cabdilaahi wuxuu xidhnaa muddo sannad ah. Ninka muwaadinkaa wuxuu ku xidhnaa tuhum ayuu ku xidhnaa.
Marxuum Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo loo yaqaanay Cabdi Bidaar, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanba ehelada iyo qaraabada waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta le ee ku timiday marxuumka.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qof kasta abuuray, qof kastaana waa tegayaa. Cabdi Cabdilaahi qof wanaagsan buu ahaa oo saalixa oo qiimo badan labuu ahaa. Muddona waan isnaqaanay, ehel baanu ahayn. Caruur wanaagsan iyo ehel wanaagsanna wuu ka tegey, qoys aad u wanaagsan buu ka tegey oo Ilaahay barakeeyey oo dad fiican ah, dadka qurbaha jooga iyo dadka halkan jooga labaduba. Maanta xaqii baa u yimid, xaq weynu imaadana dhibaato kuma jirto.
Annaga waxaanu nahay reerkaa ka dhintay Cabdi Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi. Wuxuu ka tegey 8 raga iyo 3 gabdhood iyo 2 xaasa oo maanta nool.
Halkan waxaanu ku taxsidaynaynaa oo aanu ku aasaynaa, maanta aaskiisii joognaa, walaalkayn Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Somalilan laayay waa la soo daweeyaa, lama soo daweynin walaalkay, meel lama geenin daktar, wuu ku dhintay sidaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.